الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، خير خلق الله وخاتم الأنبياء وأصفح الصفحاء من المتكلمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, isu soo noqod wanaagsan. Waxaanu maraynaa cutubkayagii lixaad. Waxaana ka bilaabnay cashirkayga koowaad oo soo dhammaaday. Cashirkii labaad waan maraynaa, ashujaacatu walkaram. Ashujaacatu walkaram. Shujaaca waa geesinimo. Geesinimadu iyo deeqsinimadu, dabeecaddu waa afar: fulinnimo iyo bakhaylnimo, geesinimo iyo deeqsinimo. Lababa lababa waa israacdaa. Qofka geesiga deeqsinimona waa leeyahay, qofka fulaygahana bakhaylnimuu leeyahay oo maduul wey, waa gacan adag yahay. Halka aan ka sii galnaa marka macna shujaaca. Shujaaca maxaa loo yaqaanaa? Ashujaacatu hiya athabaatu cinda ashidaa'id. Ha, waa in sugnaan la sugnaado xilliga shidada ay jirto, dhibta jirto. Dhibto dhib dagaal ha ahaado, dhib gaajo iyo faqri ha ahaado, waa inuu qofka taagnaan karaa. Waliqdaamu cala alqiyaami bilacmaali asaxiixa duuna khawfin, ayadoo la adeegsanaya acmaasha saxda ah cabsi la'aan. Ha, inaad acmaashii saxda adeegsato adoona cabsanay iyo inaad sugnaato markay shidada jirto. Waad ogtihiin diinta Islaamka dhibta laga soo maray. Qofka asoo la garaacayo oo la dilayo, reer Alyaasar oo kale way taagnaayeen, way adkaysanayeen. Saasoo kale la doonaya. Suwar min ashujaacati, ha, suuradaha geesnimada ay leedahay. Waxaan ku bilaabnaa min cadowga markii aad hor joogto, shujaacanimada marka hee cadowga aad joogto. Amara Allahu tacala, Ilahi waa amray almuslim, qofka muslimka, bishujaacati cinda almuwaajahati alcadaa. Markuu cadowgiisa hortaagan yahay, qofka inuu geesi noqdo Islaamka yagaa amray. Wa muqaatalatahum, inuu kula dagaalo, bishiddati, adkaan, wathabaati duuna khawfin min almowt, adoona ka baqaynin wax cabsi ah. Qofkaas asoona ka baqaynin wax cabsi ah oo sugaya sugnaanta oo uu ku sugnaanaya cadowga ula dagaalayo, ha, inuusan noqon mid dee luxda. Liannahu maxaa yeele yaclamu ana ajalahu maxtuumatan laa yataqadamu walaa yata'akhar. Maxaa yeele wuxuu og yahay geeridiisu inay qoran tahay, inaan dibna loo dhigaynin, horena loo qaadin. Maalintuu Ilaahay kuu qoray oo la magacaabay inaad geeriyoonaysaa, dhimanaysaa. Saalaaligeed waxaad u cabsataaba waa waxaan jirin. Waqad kaana Rasul Lahi sal ly slam, rasuulkeena suban, nabadgelyo naxariis Allah siiye, wuxuu lahaa qudwatan lithabaati waashajaacati fi lmacaarikati, ku dayasho lagu daydo sugnaanta iyo geesnimada xilliga dagaalka. Ha, Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay: kuna naxtami birasuuli lahi sal allahu alay wasalam wainahu layakuna fi muqadamati sufuuf. Ha, waxaanu ahayn qolo ilaalisa Nabilahi Moxamed calayhi salat slam marka dagaalka lagu jiro. Nabigana wuxuu ahaa mid jooga safafka hore ee dagaalka. Rasuulka sidiisaa ogtihiin dagaalka horuu ka geli jiray. Dagaalkii Uxud waxaa la sheegaa asxaabta qaarkood xataa markii la jabay inay rasuulka dhabarkiisa galeen oo asaga uu dagaalamaya horeeyey, ayaguna ay dhabarka ku jireen. Oo maxaa yeelay asaga wuxuu ahaa mid ka geesisan waxa dadka meesha socdoo dhan. Ha, haddaan intaa soo gaarno, waxaan gaarnay ashujaacata fii qowli lxaq, inaad geesi ku noqoto qowlka xaqa inaad sheegto, inaad uga baqin qofna. Ha, xaqa inaad sheegto, qofna ha uga cabsan. Facala almuslim an yajhara biqowli lxaqi duuna khawfin. Qofka muslimka waxaa dushiisa saaran inuu ku dhawaaqo, la bambaxo, ha, hadalka xaqa asagoon waxba cabsi ku jira. Wa an yaquula kalimata alxaqi biusluubi xakiimin baciida can alghildati walfidaadati waitihama binnaas. Ha, inuu kelmadda xaqa u yiraahdo asluub caqliyaysan, xakiimaysan, ka fog adadkaanta iyo ceebaynta iyo tuhunka dadka bini aadamka. Ha, lagaama doonay qofka laba qofood oo isdagaalaya u timid, qof gardarna ujeedaa, lagaa doonimay inaad tirahdo waryaa daalim baa tahayo, waxa iyo waxaa samayn inaad tirahdo lagaama doonay. Waxa laga doonaya asiga inaad nasteexayso si aad walaalkaa kale uga celiso. Wakamaa taqulu shujaacata fi qowli lxaqi lilaakhariin. Ha, waa sida geesinimadu waxa ah qowlka xaqa aad ku oranaysa dadka kale, fa inaha takuunu aydan fi qabuuli lxaq, sidoo kale adiga inaad aqbasho xaqa. Ha, adiguna xaqa aqbal. Haddii qofku ugu yidhahdo waa gardaran tahay, oo dee gardaradu dee ayadoo inkasta khaliido tahay oo adag tahay oo maaragtay, haddana qaado. Waqaduucu lahu duuna ghadabin aw istikbaar, adoonan una khuduuco hadalkaa qaado, adoona carana ku qaadanayn, isla weynina ku qaadanayn. Faqaala rasul lah sal sl wuxuu yidhi: idaa ra'aytu ummatii tahaabu falaa taqulu lildaalim yaa daalim faqad tawdaca minha. Ha, rasuulka alay slat slam wuxuu yidhi: haddaad ummadayda u timaado, ha cabsi gelin oo kan daalimkaa daalim ha odhanne, u naxariiso, u dhimri, hadal wanaagsan oo xikmad leh ku oro. Ahmiyadda shujaaca, shujaaca ahmiyadda ay leedahay maxay tahay? Geesnimada ahmiyadda ay leedahay maxay tahay? Ahmiyadda geesnimada ay leedahay waxay tahay, asalaamu calaykum Cabdilatiif, Bateri low. اهتم laptop لنا. اهتم الشجاعة، الشجاعة waxay geesnimada للشجاعة أهمية كبير في حفظ هيبة الأمة تجاه أعدائها. Geesnimadu waxay ahmiyad weyn u leedahay ilaalinta haybadda ummadda islaamka sal slam, sharafta ummadda islaamka oo cadowgooda xaggeeda, wa tarsiiqi wujuudiha, iyo jiritaankooda inay ayagu jiraan dad xoryad ah oo falaa yadmacuuna fiiha fataciishu amnatan mudma'inatan, ay ku noolaadaan quwo amni ah haddana xasiloon. Waqad kaana acdaa alumma, cadowga ummaddana yuhaabuunaha wayakhshawna muwaajahatiha fii macrakati. Waxay ku tusinaysaa marka inay ummadda islaamku aysan cabsoon, ay argagax gelin, aysan ka baqin inay la kulmaan oo la dagaalamaan dagaalada, ay hor istaagaan gaalada. Rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi: "Nusirtu birucbi." Rasuulka waxyaalihii la siiyay ka mid tahay in loogu gargaaray argagax intuusan masiir gaaraya meel fog, habeen iyo maalin meel loo socdo ko xagga hadday ciidanka gaalada joogaan, Ilaahay wuxuu geliyey rucbi buu geliyaayo, laabtoodaa baqdo. Waxay yidhahdaan ciidanka muslimku waa badan yahay kan weeye, ayagoo ay laga yaabo ayagu inay badan yihiin wey. وشجاعة في قول الحق وقبوله تبقى مجتمع صالحا متمسكا. Haddii xaqa, qowlka xaqa laysu sheego, si wanaagsan oo furan layskugu sheego, waxaa xaqiiqo ah ya ummaddan ummad wanaagsan inay noqonayso, ishaysato, iswalaalsata. Ilan waa ogtihi, inama almu'minuuna ikhwa wey, waa mu'miniinta o dhan waa walaalo wey. Yaakudu calaa yadi الظaalim wayansur almadluum wayuxaafid cala alxuquuq. Ninka daalimkaana gacantiisay qabanayaan, kan laga gardaran yahayna way u gargaarayaan, waxayna u ilaalinayaan xuquuqdiisa wey. Rasuulka alay slat slam wuxuu yidhi: "Walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay." Asxaabtii asabod: "Yaa rasuulallah, sidee ninka laga gardaran yahay waa garanay, ninka gardaran se u wiilna?" Qabta gacantiisu yiri oo waxaad tirahdaa: "War ka joog, waa gardaran tahay." Taana waxay ku tusinaysaa ummadda inay tahay ummad isu naxariisato. Mima yajcalu khayra ummatin ukhrijat linnaas, waana waxay ku noqotay ummadda ugu khayrka badan ee adduunkan Ilaahay soo saaray. Adduunkan Nebi Aadam ka soo bilaab iyo xilligaan taagannahay ummadda ka khayr badan ma jirto. Oo maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey, qaal Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: Kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas. Oo maxay tahay? Waxaad tihiin qoladii ugu fiicneed oo ugu khayrka badneed oo Ilaahay ta'maruuna bilmacruuf, wanaagaad isfartaan, watanhawna can ilmunkar, xumaantana waad iska reebtaan wey. Muwaafiq min siirati salaf saalix. Shujaacanimada meelaha ay ka anfacayso waxaa ka mid ah oo ay ka waafaqayso asxaabtii iyo taariikhdoodii waxaa ka mid ah: qaalat imra'atun licumar bin Khataab, islaam baa Cumar bin Khataab u timid, markaasay tiri: "Yaa Cumar, Cumarow, caahidtuka wa anta Cumayr fi suuqi alcukaad tusaaricu sibyaan." Waxaan kula balangalnay oo wakhtigu kula balangalay adigoo Cumayr ah oo nin yar ah oo fii suuqi Cukaad jooga, tusaaricu sibyaan, ciyaalkaad la legdamaysay. Falam tadhab alayaamu xataa sumiyat Cumar. Adduunka maalmihii ma dhammaan ilaa lagaaga magacaabay Cumarba. Uma lam tadhab alayaam, maalmihii maysa tagin haddane, xataa sumiyat amiir almu'miniin, ilaa lagaaga magacaabay amiir almu'miniin. Fiiri, waxay ka sheekaynaysaa maraaxisha Cumar soo maray. Cumar waad yareed, wadooyinkaad dadka ku legdi jirtay, kadibna waa weynaatay, Cumar baa lagu bixiyey, kadibna waa weynaatay, ummaddaana amiir iyo madax u noqotay. Fattaqi illaha fii racyati, Ilaah uga baq inta aad adigu xukuntid oo racyada kuwa ah. Cumar bin Khataab ma oran: "Habartan waa ii gaftay, soo qabay xere." Asina wuxuu fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday. Waad ogtihiino madaxda hadda jirta haddii la waaniyo iyo haddaan la waanin waa isku mid. Ayagaa aqoon leh, aqoontoodii inay ku shaqeeyaan ay ahayd, aqoontooda kuma shaqeeyaan. Saa laadgeed qofba jeebkiisa wax ka aliftaa. Macna alkaram marka, karam muxuu yahay? Karam waa deeqsinimo. Alkaram huwa infaaqu lmaali can ayib annafsi fi umuur allatii tanfacu nnaas. Inaad xoolaha bixiso wey, xoolo wanaagsan aad nafta oo wanaagsan oo raalli ku bixiso, adoo u bixinaya arrimo dadka anfacaya, ka ikraami dayf, sida martidii inaad sharafto oo soo dhawayso, wa musaacadat almuxtaaji, kii baahnaana inaad musaacadayso, garab siiso. Waqad xasa alislaamu cala ataxalli bikhuluqi alkaram. Islaamku wuxuu ummadda ku dhiirigeliyey oo ku booriyey inay ku labistaan, inay ku maarata xaragoodaan akhlaaqda wanaagsan. Fakaan rasul sal rsulku wuxuu ahaa ajwad nnaasi, kan dadka ugu deeqsan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan, markuu ugu deeqsasho badan yahay waxay ahayd fi bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan hadduu deeqsi ahaa jir, wuu laba jibaari jiray. Saxaabaduna waxay warisaa oo iftootaa walmuslimuuna min bacdihi iyo gadaashiisba inay wax bixiyaan wey.
Fadliga uu leeyahay karamka iyo ithaaratihi, raadkiisa muxuu yahay? Manzilatu alcadiim fi lislaam tadharu fima yatrukuhu min aathaari. Wuxuu ka tagaa raadad macquula inaad deeqsi noqdo cala alfardi walmujtamac. Minha waxaa ka mida kow, yanaalu lkariimu ridaa Allahu tacaala, qofka kariimka deeqsiga inuu Ilaahay raali ahaanshihiisa doono. Ilahay raali ahaanshihiisa waxaa ku doonaysaa xoolahaagu aad bixiso, waalqurbi min raxmatihi, naxariistiisa u dhowaato, wa maxabati annaas, dadka aad jeclayto, aad inay ku jeclaadaan. Labo, yadharu nafsa min ashuxi waalbukl, qofka u muuqdo inuu ka kaaftoomo, ka baxay bakhaylnimada oo gacan adeega. Qaala Allahu tacala wuxuu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Qofkii ka dheeraada bakhaylnimada, kuwaas waa kuwa liibaanay. Saddex, yasaamu fi taxqiiqi takaaful alijtimaaciya bayna annaas, waxay saami noqonaysaa oo xaqiijinaysaa dadka inay iskaalmeeyaan oo isku dhisnaadaan. Fayatacaawanuuna lilqadaa'i cala alfaqri, waxay iska caawinayaan inay baabi'iyaan faqriga, wa tawhiiqi silati baynahum, waxayna adkeynayaan xiriirka dhexdooda u dhexeeya. Muwaafiq min siirati salaf asaalix, ayadana muwaafiqdeeda maxay tahay ee siirada salaf saalix ay ka waafaqayso? Kow, kaana Abu Xaniifata, Abu Xaniifa raximah Allahu tacaala, waa imaamkii jaliilka ah Abu Xaniifa, wuxuu ahaa yashtari lidalabati alcilmi maa yaxtaajuuna min matcamin wamasbasin. Ardayda asiga u waxbaro wuxuu u gadi jiray cunnada iyo wax ay ku labistaan. Wayadfac ilayhim almaal, macal xooluu sii jiray. Wayaquul lahum, wuxuu ku oran jiray: anfiquu fii xawaa'ijikum walaa taxmaduu ila lilah, fainii maa actaytukum min maalin shay-an walaakin min fadli illahi calay. Wax kastoo anaa idin siiye anaa igu mahad celinine, waxaad ku mahad celisaan Allihii ani igu galadaystay. Ha fiiri, aqoontiisii buu bixiyey, xoolihiisii buu ku daray, waana waxa keentay inuu noqdo madhabka ugu tirada badan ummadda maanta taagan adduunka. Ataqwiim marka, ha isweydiin: maa macnaa kullu min ashujaacati walkaram? Macnaheedu maxay tahay? Min suwar ashujaacati aljaraa'u fi qowli alxaqi wa qabuulihi, wadix dalik, cadday. أهمية، اذكر أهمية الشجاعة في حياة الفرد والمجتمع، أيضا عدي. Casharkayga ardayda halkaasuu ku egyahay, wabillahi towfiiq. Fadlan subscribe dheh oo casharkaas yuu ku dhaafin, kii kalena ku soo cesho. Dadaal insha Allah intuu waxaya.